Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Mukhtasar ibn Abi Jamra ayaynu ku soo jirray. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacala xadiiska 264. Can Caaishata radia allahu canha qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay waxa uu yidhi: laa tasubu alamwaat, ha caayina kuwa dhintay, fa inahum qad afdow ilaa maa qaddamuu. Maxaa yeelay iyagu qad afdow waxay gaadheen ilaa maa qaddamuu, ay ilaa jazaa'i maa qaddamuu, waxay hormarsadeen abaalmarinteedii ayay gaadheen, saas aawadeed ha caayina. Xadiiskan waxa uu reebayaa in dadka dhintay la caayo ayuu reebayaa. Lafdiga xadiiskana wuxuu eegyahay caam, oo inaan la kala farqinayn dadku nooca yihiin oo cidnaba aan la caayayn. Ciddii ahluliimaan inaan la caayan garannay, oo dadka ahluliimaanka marka horeba xantoodu ma bannaanayn, ashyaa laga soo reebay mooyaane. Marka xurmadii ay lahaayeen markay nool yihiin bay markay dhintaanna leeyihiin. Sidaan loo xaman karayn ama aan loo caayi karayn ee cirdigooda u dhowrnaa sharcan markay noolaayeen ayaa markay dhintaanna sharaftoodii cirdigoodu u dhowran yahay sharcan. Laakiin marka la eego qawaacidda guud, waxaa la garanayaa gaaladu inaynay xurmo lahayn, oo maadaamay saas tahay, yacni cumuumkan culamada qaarkood waxay yidhahdeen ma soo gelayaan. Lakiin xadiis kalaa soo arooroo sheegaya fatu'duu biha alaxyaa, oo deed a ku dhibtaan kuwa nool, oo cidda la caayayo haddii dad nooli ku dhibaatoobayaan markaa lafteeda waa arrin keensanaya inaan waxba la caayin, waayo daruuro keensanaysa in la caayaa meesha ma jirto. Ama waxyaale xun ay ku sugnaayeen oo dadka u horseedeen in looga digaayo oo la caddaynaayo butlaankeeda, ta noocaasi iyadu ma soo gelayso. Waa taxdiir loo digaayo, loo naseexaynayo, sidaas aawadeed yacni iyadu mamnuuc ma ah. Qofkuna khayr iyo sharba wuxuu kasbado aakhire waa la kulmayaa. Marka cillada ku saabsan fa innahum qad afdow ilaa maa qaddamuu waxay u egtay cilla caama, cilladii inaynay khaas ahayn oo ku gaar ahayn marka mu'miniinta, waayo dee gaalo iyo mu'miniin cid waliba waxay la kulmaysaa waxay hormarsatay abaalmarinteedii bay la kulmaysaa. Marka halkaa marka laga eegana waxaa ka muuqata in cilladu ay noqonayso cilla caama marka ay noqonayso. Calaa kulli xaal, hataa gaalada haddii markaa wax keensanaya aynay jirin layska dhaafo, haddii khaas ahaan dad ay ku dhibaatoonayaan ama qaraabadoodii ama markaa ubadkoodii ama wax la mida ayaa markaa fiican. Haddii laakiin maslaxo gaari keensanayso, xaalka noocaas iyadu waa ka duwanti. Waxay ku sugnaayeen butlaankeeda caddaynta la caddaynayaana kuma xidhna cayda, oo waxaa kale jira mujarad sabi iyo yacni bayaan sharci ah oo cid loo nasteexaynayo oo looga digaayo xumaantii, waa laba shay oo kala duwan weeye. Xadiiska 265, can Sahli bni Sacdin radia allahu tacala canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul. Sahl bnu Sacdin waxa uu yidhi waxaan ka maqlay rasuulka sala allahu aleyh wasalam yaquulu xaaluu odhanaayo: yuxsharu annaasu yowma alqiyaamati cala ardin baydaa'a cafraa'a ka qursati naqiyin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi yuxsharu nnaasu, dadka waxaa lagu soo ururinaya, lagu soo saarayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, calaa ardin baydaa'a, dhul cad baa lagu soo saaraya, dhulkaasoo cafraa'a. Cafraaga waxaa loo isticmaalaa yacni dhulka cad, laakiin caddaanku aanu saafiga ahayn. Yacni dhul cad baa lagu soo saarayaa, caddaankiisuna aanu ahayn caddaan saafi oo aada aanu ahayn. Ka qursati naqiyin, yacni kimis daqiiq saafiya laga sameeyey oo aan buusho iyo il iyo waxba lahayn oo kale ay ka dhigan tahay. Kimis cad oo daqiiq markaa saafiya laga sameeyey, aan il iyo buusho iyo waxba lahayn, qashina aan lahayn oo kale ay shabbahayso, ay la mid tahay. Qaala Sahlun, saxaabiga xadiiska soo wariyo Sahal ahi wuxuu yidhi aw ghayruhu, ama cid kaleo ruwaadda ka midi waxay tidhi, ruwaaddii ka dambaysay Sahal, waa shaku min araawi, laysa fiiha maclamun liaxad, dhulkaasaanu ku sugnayn wax calaamadii cidnaba aynay ugu sugnayn, wax amaarada cidnaba aynay ugu sugnayn, oo sida mulkiyada loo calaamadsado calaamaadka aan lahayn. Yani dhulkii waxa weeye waa wax dhismii kuma sugna, oo dhulkii waa la simayaa, wax buuri kuma yaallaan, wax dhiri kuma yaalliin, wax guryi kuma yaalliin, wax calaamado markaa la calaamadsaday kuma yaalliin. Dhulkii waa siman yahay, ma kala dhaadheera, saasaa loo simay. Wuxuu markaa uu yahay dhul aanu inaba wax calaamada aan lahayn.
Innaba wax calaamada aan lahayn dhulkaasaa lagu soo saaraya. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Allah wuxuu yidhi: yowma tubaddalu alardu hayra alardi waasamaawaat. Allah wuxuu sheegay in arlada iyo dhulkaba la beddeli doono maalinta qiyaame. Ha yeeshee culammadu waxay isweydiiyaan, macayntoodaa la beddelayaa oo dhul aan dhulkan ahayn baa la keenayaa lagu beddelayaa, oo tabdiilku waa tabdiilu dawaat, waa daatooyinka in la beddelaayo, mise sifaadkii dhulku lahaa baa la beddelaya, oo tabdiilku waa tabdiilu sifaat, oo markaasaa la dejiyey sifaadkii in la beddelay, sifadii dhulka in la beddelay inay ka dhigan tahay in daatadeedii la beddelay. Ahlucilmiga qaarkoodba mid way mareen. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa tabdiilu daat, oo dhulkan waxaa lagu beddelayaa dhul kale. Sida aasaarta qaarkood ku soo aroortay, waxaa dadka lagu xisaabayaa dhul aan dhiig lagu daadin, aan wax dembigana lagu samayn. Marka tabdiilku inuu yahay tabdiilu daat baa culamada qaarkood ay mareen, oo dhulkan gebisa waa la duubayaa, dhul kalea la kala bixinayaa kaleoo Ilaahay abuuray oo aan wax dhiiga lagu daadin ayaa la kala bixinaya. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen waa tabdiilu sifaat, oo sifaatkii dhulku lahaa baa la beddelaya. Waxaana la dejiyaa haddii sifaatka la bedelo oo sifaatka shaygu isbedelo, kaannahu in cayntiisa isbeddesho kale ayaa laga dhigaa, saasoo kale ayaa laga dhigaa. Marka culamada qaarkoodba markaa mid bay mareen. Kolley dhulkaasi marka waxa weeye sifada waxaa laynagu sheegay inuu yahay dhul cad, kimistaa cad la mida, wax calaamadii cidnaba aynay ugu sugnayn, meel kala dheer ma laha, buura ma laha, dhir ma laha, dhismayaal ma laha, calaamada ma laha, saasuu u siman yahay. Maalintaana wax la hadhsado oo aan carshiga Ilaahay ahaynna ma jiraan. Yowma laa dilla ilaa dilluh. Waxaana looga jeeday yowma laa dilla ilaa dilluh, maalintaan hadh jirin hadhka Ilaahay mooyaane, waxaa loo jeeday hadhka carshiga Ilaahay mooyaane, sida riwaayaadka qaarkood ku soo aroortay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ku sheegay in la hadhin doono hadhka carshiga Ilaahay, in la hadhin doono dadka qaarkood, in la hadhin doono nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa laynoogu sheegayaa waa in wakhtigaa loo camal falo ayaa laynoogu sheegaya. Xadiiska 266, can Caaishata radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: tuxsharuuna yowma alqiyaamati xufaatan curaatan ghurla. Rasuulku wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam: tuxsharuuna, waa laydinsoo saaraya, laydinsoo ururinaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, xufaatan xaala cagacaddihiin oo aa kabala'dihiin, xaala cagacaddihiin oo wax kaba aan laydin aqoon, yani kaba aydan sidan, 10 kaba aad dhiganaysaan. Curaatan xaala qaaqaawan tihiin oo wax dhara aydan xidhnayn haba yaraatee, aa muddugan tihiin sida hooyadiin kaga soo dhacdeen idinkoo ah. Ghurlan, xaal balagtu idinku taallo. Ghurlan waa jamcu akhral. Akhral yani waxaa lagu jamcinayaa jamciisa fucli baa lagu jamcinaya, oo marka waxa weye mufradkii waa akhral markuu mudakar yahay, mu'anas markuu yahayna waa gharlaa, oo afcal iyo faclaa ayuu marka mufradku ku yimaadaa mudakarka iyo mu'anaska, laakiin jamcu wuxuu ku imanayaa fucli buu ku imanaya. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: faqultu yaa rasuula Allah, waxaan idhi rasuulkii Ilaahayow sala allahu alayh wasalam, alrijaalu waannisaa'u yanduru bacduhum ilaa bacd, ragga iyo dumarku miyaa qaarkoodba qaarka kale eegayaan? Waa min baabi xadfi alistifhaam, xarafkii ama adaatu istifhaamka ahaa ee wax lagu su'aalaayey baa la xadfay, marka macno su'aaleed baa loo jeeda. Ragga iyo dumarku miyaa qaarkoodba qaarka kale eegayaan? Fa qaala, wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: alamru ashaddu, arrinku waa ka daran yahay, min an yuhimahum daak, inuu kaasi hami geliyo ay ku fekeraan taas, arrinku waa ka culisiyo, waa ka daran yahay. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa dadka sidii markii hore lagu abuuray in lagu soo saaraayo, oo iyagoo cagacad oo aan wax dhara sidan, oo jidhkooda wixii ka go'ay xataa uu dhammaystiran yahoo soo noqday, xubin jidhkooda ka maqani ayna jirin. Waxallo wixii ka go'ay jidhkooda waa loo soo dhammaystirayaa, siday hooyadood kaga soo dhaceen iyagoo ah ayay imanayaan. Kii mar dambe lugtu go'day iyo kii laangadhoobay iyo kii gacni go'day iyo kii fari go'day iyo kii dhegi go'day, yacni waxa weyaan isagoo dhammaystiran baa la keenaya. Ya maadaama markaa la gaadhsiiyey ghurlan oo xataa balagtii yarayda laga jaray aynay maqnaanayn. Waxaad halkaa ka garanaysaa Jidhkoodii oo kaamiloo dhammaystiran oo qadar ka maqani aan u jirin walow haba yaraataba in la soo saarayo la keenayo. Marka markuu sidaa nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay u fahantay caam, tuxsharuuna yowma alqiyaamati xufaatan curaatan ghurlan. Umay fahmin nooca marka waxaweyaan yani nooca lab oo keliya inuu yahay cidda caynkan lagu soo saaraya, taa umay fahmin oo may weydiinoo may odhan dumarku iyagu waa ka duwan yihiin soo ma aho, dharkooda lagu soo saaraya. Yani cumuumkay camal siisay, tuxsharuuna yowma alqiyaamati xufaatan curaatan ghurla. Markaasay waxay weydiisay in lays eegaayo iyo in kale. Ya alrijaalu wanisaau yanduru bacduhum ilaa bacd, yacnii ragga iyo dumarka miyay qaarkoodba qaarka kale eegayaan oo cawradooda markaa muuqanaysa miyay isdaawanayaan? Dabeed nebigu wuxuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam maalintaasi maalin cawro la daawado waa ka weyn tahay, oo shiddada iyo musiibadu markay weyn tahay yacni qofku ku fekeri maayo xaaladdan. Dhibaatada maalinta qiyaame taallaana waa shiddo aad iyo aad u weyn. Saas aawadeed qofnaba ka fekeri maayo cawro eeg iyo wax la mida kama fekeraayo. Xaaladda markaa aakhirana loogama qiyaas qaadan karo, xaaladda adduunyada loogama qiyaas qaadan karo. Waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye shaygii markaa ishkaal yacni yeesha in la weydiiyo cidda markaa u cilmigale la su'aala laga qaadanaya. Waayo Caaisha nebiga waa weydiisay calayhi salaatu wasalaam, nebiguna waa uga jawaabay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa cawradii in la faydaa adduunyada markii la joogay ay ahayd mid xaaraan ah oo xun, maalintaa qiyaamayadu inay ka duwan tahay. Taasna waa laga qaadanaya, taasna waa laga qaadanaya. Dadkuna khiyaaru ma laha inay markan dhar xidhaan iyo inay xidhan, miday khiyaar u leeyihiin maaha. Waxaa soo aroortay in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa ku sugan, cidda ugu horraysaee maalinta qiyaame dhar la huwinaya wuxuu noqonayaa Nebi Ibraahiim calayhi asalaam. Waa shakhsiga ugu horreeye dhar la huwinayo, dhar la siinayo, dhar loo gelinayo. Sababta Nebi Ibraahim dharka loogu horraan huwiyey maxay tahay? Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen Ilaahay dartii baa loo qaawiyey. Oo markii dabka lagu tuuraayey ayay gaaladii dharkii ka saareen, dabeedna saasay ku tuureen isagoo mudugan dabka ku rideen. Tacliil labaad culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa shakhsigii ugu horreeyey isguda, maadaama uu ahaa shakhsigii ugu horreeyey isguday oo dadkii ka dambeeyey oo dhammi ay kaga dayanayaan guditaanka uu isguday, ay kaga dayanayaan oo sunnadiisa raacayaan. Xaaladda caynkaasaa fadiilada lagu gaar yeelay oo laga yeelay ka ugu horreeyee dhar loo geliyo laga yeelay. Haddaba marka saa loo camimo la yidhahdo dadkao dhan waxay ahaanayaan qaar marka waxaa yani markii hore qaawan, iyagoo xashriga wax lasoo ururinaya iyagoo qaawan baa lasoo ururinaya, oo cumuumka ay soo gelayaan nebiyada iyo shuhadada iyo sidiiqiinta iyo saalixiintuba ay soo gelayaan. Maxaa laga jawaabaya xadiiska soo arooray oo tilmaamaya yubcasu almayitu bihiyaabi, maydka waxaa lagu soo saaraya dharkiisa lagu soo saaraya. Xadiiskaasina saxiixuu ku sugan yahay fii saxiixi Muslim. Ahlucilmiga qaarkood waxay kaga jawaabeen bacsiga iyo xashriga kala duwan, oo marka hore xabaalaha laga soo saarayuu bacsigu noqonayaa, xashriguna waa marka lasoo ururinayo. Xashrigu waa jamci, wa xushira lisulaymaana junuuduh bimacnaa jumic. Marka waxa weeye marka lasoo jamcinayo bay qaaqaawanaanayaan, laakiin marka hore xabaalaha waxaa laga soo saaraya iyagoo dharkoodii sita ayaa laga soo saaraya. Culamada qaar saasay mareen. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen bisiyaabihi daahirkeeda waa laga awilayaa si xadiiskan loola kulmiyo, oo siyaabta waxaa looga jeeda camalkiis. Culamada qaar waxay mareen bisiyaabihi in looga jeedo camalkiisii baa lagu soo saarayaa, khayr iyo sharba wixii marka uu ku sugnaa ee uu ku dhintay baa lagu soo saaraya. Oo kii khayr iyo camal saalixa ku dhintayna camalka saalix iyo khayrkaa lagu soo saarayaa, kii shar iyo xumaan ku dhintayna xumaantii uu ku dhintaa lagu soo saaraya. Marka siyaabku wuxuu kinaaye ka yahay can ilcamal, camalka ayuu kinaaye ka yahay. Calaa haada markaysaga xadiiskan ma caaridayo, kama hor imanaayo. Labada weji aynu sheegnay labadaba culamada qaarkood baa tilmaamay, qaarba mid ay tilmaameen oo ay ku kulmiyeen axaadiistan daahirkeeda tacaarud uu ku sugan yahay ama daahirkoodu inuu iska hor imanaayo aad moodaysa. Xadiiska 267, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: yacraqu annaasu yowma alqiyaamati xataa yadhaba caraquhum fi lardi 70 diraaca.
Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, yacraqu annaasu, dadku way dhididayaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamay dhididayaan, xataa yadhaba caraquhum, ilaa dhididkoodu uu markaa tago, fil ardi, arlada gudaheeda uu quuso oo uu galo, 70 diraacan, 70 dhudhun uu markaa arlada dhusunka uu hoos u galo. Wa yuljimuhum, waxaa xakamaynaya dhididkaas ayaa xakamaynaya, oo bimacnaa qowlaladooda soo gaadhaya, sidii u xakamaynayo kale ayuu noqonaya, xataa yabluqa aadaanahum, ilaa uu ka gaadhaayo dhegahooda uu gaadhaayo. Xadiiskanna Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa dadku inay dhididayaan bannaanka qiyaamada ay ku dhididayaan. Waxaanuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam qorraxda in la soo dhoweynaayo. Qorraxdu hadda aad iyo aad bay u fog tahay, samaawaadkay ku guda jirtaa, masaafo aad iyo aad u dheer oo aad u fog bay inoo jirtaa. Haddana kulkeeda ayaynu xamili la'nahay, iyadoo sidaa inooga durugsan ayaa haddana kulkeeda aynu xamili la'nahay, ayaa kulkeeda aynu xamili la'nahay. Maalinta qiyaame waa la soo dhoweynayaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo qadra miil, ya mayl qadarkii baa la soo jirsiinaya, yacni masaafo mayl ah. Qadra miil weliba culammadu waa isku khilaafeen, ma waxaa loo jeedaa maylkii masaafada ahaa miyaa loo jeedaa, mise waxaa loo jeedaa waxa weeye maylinka lagu indhakuusho, indhakuusha inta la soo daro isha gudaheeda la marinayo. Ahlucilmiga qaar waxay u fasireen maylkii masaafada ahaa in looga jeedo. Ahlucilmiga qaarna waxay u fasireen qadra miil in laga tilmaamaayo maylinka isha la mariyo ee lagu indhakuusho qadar intaa la eg baa la soo jirsiiya, halkanaa la keenaa. Ya waxaa hadda waxaweye qolyahan cilmiga maadiga bartay ay yidhaahdaan qoraxdu masaafaday jirta hadday ka soo dhowaan lahayd waxa arlada ku sugan dhammaan waa guban lahayd. Calaa kulli xaal waxay noqonaysaa taas in Ilaahay awood u yeelayo dadka ay cadceedda iska xejin karaan oo aynay ku gubanayn oo aynay ku dhimanayn. Ya in sidaa laga yeelaayo saas aawadeed inay dhididaan mooyaane, yacni mid ay ku gubanayaan ma aha, oo bimacnaa ama ay ku dhimanayaan ama ay yacni ku gubanayaan oo ku shufbeelayaan ma aha. Dadku waxay u dhididayaan calaa qadri alacmaal, kolba camalladoodu siday yihiin, dunuubtoodu siday tahay iyo qadarkay leeg tahay baa dhididkoodu ku xidhnaanaya. Hadduu dembigoodu fara badan yahay dhididkooduna waa badanaya, hadduu dembigoodu yar yahayna dhididkoodu waa yaraanayaa. Waa calaa xasabi alacmaal dhididkoodu, kolba camalkoodu siduu ahaa bay ku xidhantay. Markay dhididayaan dhididkaasi marka hore dhusunka hoose ee arlada ayuu gelayaa, xulayaa. 70 dhudhun oo arlada ka mida ayaa dhididkaasi markaa quusayaayoo gelayaa. 70-kaa dhudhun markay qoyaan dabadeed hoos uu galo, bacda daalik buu bilaabayaa ziyaadada inuu sare u soo kaco, markaasuu bilaabaya. Dadka isku meel markaa dhididku uma joogo, sida axaadiista qaarkood ay sii caddaynayso. Qaarkood dhididku wuxuu u joogaa halkaa canqawyada, qaar wuxuu u joogaa halkaa markaa dhudhummada xoogga ayuu u joogaa, qaar wuxuu u joogaa halkaa ruugagga, qaar bawdyaha, qaar xundhurta, qaar laabta, ilaa qaarkood uu xakamaynayo, qaarkoodna waaba qarinayaayo way dhex dabaalanayaan. Waxay ku xidhantahay kolba dunuubtiisu siday ahayd bay ku xidhantahay. Qadarka dadku ay tubnaanayaan bannaanka qiyaamadana isku wakhti ma aha, way kala badnaanayaan. Qaarna wakhti badan bay joogayaan meeshaa tubnaanayaan, qaarkoodna wakhti kooban ayay markaa joogayaan oo markaa waxa weeye kuma raagayaan. Qaarna waa loo fudaydinayaa, qaarna waa yacni markaa la dibdhigaya ama lagu cuslaynaya. Haata nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka fuqarada ahi inay jannada horraangelayaan 500 sano ka hor, inta aan akhniyada iyo tujaartu aynay gelin baa fuqaradu jannada sii horraangelaysaa, ka horraynaysa, yani nisfa yowm. Waxaana la ogsoon yahay markaa inay ka horraynayaan nebiyada iyo sidiiqiinta iyo iyagu inay sii horraynayaan baa la garanaya, oo cidda la gelinaayo ay nebiyadu uga horraynayaan ayaa la garanaya. Waxaa ku sugan oo xadiiska laga fahmayaa, laga qaadanayaa in acmaasha dunuubta laga toobad keeno, oo qofku dembigu garanayo iyo kaanu garanaynba inuu Allah uga toobad keeno weeye, shuruudda towbaddana la yimaado si aan markaa waxaweye dembiyadaasi ugu biirin, aakhiro iyagoo u kulansanna aanu ula kulmin.
Ee tawba saxiixa uu ka toobad keeno. Waayo dembigii uu ka toobad keenay tawba saxiixa, wakhti towbaddii la aqbalaayo ayuu toobad saxa ka toobad keenay. Yacni kaasi ma noqonaayo kuwa ka dhididinaaya, dembiyada ka dhididinaya qofka kama mid noqonayo. Ataa'ibu min addenbi kaman laa denba lah. Ka dembiga ka toobad keena wuxuu la mid yahay sidii midaan dembi lahayn buu la mid yahay. Ee dembiyadan qofka kaga dhididinayaa waa dembiyadii isagaan ka toobad keenin dhaladiisa sidii ugu sugnaa oo sidiisii u saaraa wey. Laakiin dembi uu ka baxay oo uu ka toobad keenay tawba saxiixa oo towbaddii laga aqbalay, kuwaasi nooca loo kaydiyey ee kaga dhididinaya ma noqonayo. Wa tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Marka dembiyada in laga toobad keeno ayaa laga qaadanayaa oo waxa weeye qofku uu ku dadaalo towbadda. Saxaabada qaarkood waxay yidhaahdeen asbixuu taa'ibiin, yacni waxaa waa beriisataan idinkoo toobad keenaya, xaalaad toobad keenaysaan waa beriista. Wa amsuu taa'ibiin, galabaystana ama habeensadana oo wakhtiga habeenkiina gala idinkoo toobad keenaya. Bimacnaa waxa weeye subax iyo habeenba waa in toobadkeenka la joogteeyaa, si qofku isagoo taa'ib ah oo toobad keenay goortay geeridu u timaadaba ay ugu timaaddo oo dembigii isagoo u kaydsan oo u malaasan aanay geeridu u iman. Allahuma akfir lana watub calayna, allahuma akfir lana watub calayna, allahuma akfir lana watub calayna, allahuma aamiin. Xadiiska 268, can Cadiy bni Xaatim radia allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ma minkum min axadin ila sayukallimuhu allahu yowma alqiyaama. Cadiy bnu Xaatim oo saxaabigii macruufkaa garanaysaan, waxaanu markaa ahaan jiray waagii hore kiristaan buu ahaan jiray, dabeedna waa soo islaamo, saxaabi buu noqday. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yimi iyadoo qoortiisa uu sudhan yahay macatab dahabi uu qoorta u sudhan yahay. Wa fii cunuqii saliibun min dahab ayuu odhanayaa. Iyadoo qoorta uu igu jira buu yidhi ayaa nebiga u soo galay calayhi salaatu wasalaam iyadoo qoortayda uu ku sugan yahay macatab dahabi. Markaasaa nebigu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam yaa Cadiyu itrax canka alwathan, Cadiyow sanamkan iska tuur, ya sanamkan iska tuur. Xadiiskii Tirmidi wa khayruhu soo wariyey waan garanaysa. Aabbihii wuxuu ahaa ninkii carabtu ay aad iyo aad deeqsinimada ugu ammaantay, ilaa ay ka yidhaahdeen assakhaa'u Xaatim, deeqiba waa Xaatim. Yani waxay u jeedaan assakhaa'u sakhaa'u Xaatimin, deeqi waa tii Xaatim. Farqi uma kala lahayn yacni xoolaha nooca uu dadka u qalayo. Haddii adhiga aanu gaadhaynin oo geelu dhow yahay, geeluu qali jiray. Wuxuu ku caanbaxay markaa deeq buu ku caanbaxay. Waxaa laga sheegay inuu yidhi haddaan markaa waxa weye wax kale waayo oo dadka hilibkayga hadday cuni lahaayeen waa u gogoyn lahaa, wax kalena aan waayo, aan isleeyahay way kaa cunayaan, waa u jarjari lahaa buu hilibkayga waa u jarjari lahaa. Waxaa la yidhi marba qolo qabiil baa qafaashay, meela dagaaladii qabaa'isha ka dhexayn jiray qabla alislaam. Markii la qafaashay ayay xidheenoo guryahoodii markay geeyeen bay xidheen. Markay xidheen ayaa waxaa la yidhi dumarkiibaa waxay ku yidhaahdeen neefkan geela noo turuq oo fasdi noo sameeyo, xididkiisa noo sar si aanu dhiiggiisa u cabno. Waana caada ay samayn jireen gaaladii carbeed inay neefka meel halbowle ah oo xidid marka waxa weyn la saro, dabeedna marka waxa dhiigga laga jaqo ama wax loo dhigto, deedna dhiiggaa la cabbo, deedna dhiiggaa la cabbo. Fasdigaa noo samee bay yidhahdeen. Isagu waa maxbuus oo qoladu u xidhan yahay. Qoladii uu xidhnaa ayaa markaa dee raggii ka tageenoo dumarkaa iska sii ilaalinayo la ag jooga. Markaasaya neefkan noo turuq, neefkan geela noo turuqoo dhiiggiisa noo sar aan jaqnay. Keena buu yidhahay midida. Mididii baa loo keena, dhuuntuu ku dhuftay. Waar waa sidee? Kumay talagelin dee neefka inuu gowraco, tuluddan geela inuu gowraco kumay talagelin. Markaasuu yihi haadaa fasdii, aniga fasdigayga ama turuqaygu waa kaasuu yidhi. Yacani xidid la sare iyo waxa aniga maaha. Markaasaa adigu markii dambe la ogaaday ninku inuu Xaatim yahay. Markii hore may garanaynba. Xaatimna qasaskiisa iyo sheekooyinkiisa maqlayeen, markaasay iska sii daayeen baa leeyihi. Cadiy bnu Xaatim nabiga calayhi salaatu wasalaam buu markaa weydiiyey markuu islaamay oo uu yidhi aabbahay kaana yafcalu wa yafcal, yani deeq fara badan buu samayn jiray, nin deeqsiyuu ahaa.
Waxaa wax ma ka anfacayaan? Xadiiska Imaam Axmed waghayruhu soo wariyeen, culamada qaarkoodna ay quweynayaan. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay: ina abaaka araada amran faadrakah. Aabbaha arrin buu doonay, arrinkuu doonayna waa haleelay, arrinkuu doonayna waa helay. Yacni magac buu doonayey, waxaanuu samaynayey miduu Ilaahay dartii u samaynayey ma ahayn, yaa iyo sawaab iyo ajar inuu Allah kaga doonaayo oo iimaan la yimi ma ahayn, ee magac inuu markaa dadka agtooda ku yeesho ayuu doonayey. Wuxuu doonayana waa helay. Bimacnaa waxaa sawaab ka heli maayo. Can Cadiy bni Xaatimin radia allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: maa minkum min axadin. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa minkum idinkama mid ahaa, min axadin cidnaba idinkama mid ahaa, ilaa sayukallimuhu allahu yowma alqiyaamah, inuu Allah la hadli doono mooyaane maalinta qiyaame. Wuxuu Allah la hadlayaa laysa baynahu wa baynahu tarjumaan. Wuxuu Allah la hadlayaa xaal addoonka iyo Allah aanu u dhaxaynin wax turjubaani, cid wax u kala tarjuntaa aynay u dhaxayn. Yacni si toosa ayuu Allah ula hadlaya. Uma yanduru falaa yaraa shay'an qudaamah. Intaa dabadeed buu eegayaayo waxba hortiisa ku arki maayo, waxba hortiisa ku arki maayo. Uma yanduru bayna yadayhi fatastaqbiluhu annaar. Intaa dabadeed wuxuu eegayaa hortiisa ayuu eegayaayo, fatastaqbiluhu waxaa soo qaabilaysa annaaru, naar baa soo qaabilaysa, naartiiba hortiisa ah oo ku dhow. Faman istataaca minkum, ku kastoo kari kara, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, an yattaqiya annaara, naarta inuu iska ilaaliyo oo ka gaashaanto, attaqwa min alwiqaaya, walow bishiqi tamra, kulay ku tahay xabad timira kala jeexeed kulay ku tahay, inuu wuxuu naarta isaga dhigo iskaga ilaaliyo kii kari karaa, ay falyafcal ha sameeyo, falyafcal ha sameeyo. Xadiiskan waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa qof kasta inuu markaa Ilaahay la hadlaayo. Maa minkum min axadin ila sayukallimuhu allahu yowma alqiyaamati laysa baynahu wa baynahu tarjumaan. Tarjumaan waa turjubaan baynu dhahaan inagu hadda, waa erayguna oo la yaro taxriifiyey, turjubaan. Ya ka hadalka markaa cidda kale tidhi cid u fasiraya aan fahmayn baa turjubaanka la yidhahdaa. Marka toos baa mid walba Allah la hadlaya. Xadiiskana waxaa laga qaadanayaa caam, waayo min axadin waa nakira fii siyaaqi nafyi, weliba waa noocii ku ahaa cumuumka maxay naska ku ahaa. Waxay ka mid tahay suwarka cumuumka naska ku ah. Nakira fii siyaaqi nafyi marka mid la geliyo litansiisi cala alcumuum, waxay noqotaa mid cumuumka ku cad oo caamnimada mooye macno kaleba aan aqbali karin. Wa fii siyaaqi nafyi minha yudkaru ida buni aw ziida min munakaru aw kana siiqatan laha nafyu lazim wagayru da lada alqaraafi laa yacum. Yani saddex suuro ayaa cumuumka nakira fii siyaaqi nafyi ay nas ku tahay, suuradan baa ka mid ah. Marka waxaa laga qaadanayaa shakhsi kasta, saalixan kaana aw taalixan, ha wanaagsanaado ama ha xumaado, in Allah la hadlayo. Haddaba maxaa lagaga jawaabayaa adilada soo aroortay ee sheegaysaa falaa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama, Allah lama hadlayo maalinta qiyaame, oo aayaad iyo axaadiisba ay sheegayaan. Aayaadka Qur'aankana laynoogu sheegay, axaadiista nebigana sala allahu aleyh wasalam ku timi: salaasatun laa yukallimuhum allah walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Alxadiis culammadu waxay ku kulmiyeen in la yidhaahdo hadalka la nafyinaya waxaa looga jeedaa kalaama raxma, hadal naxariis iyo raxmad ah ou ku farxo baa lagula hadlaya. Ka la nafyinaya kaasaa looga jeeda. Ka la sugayana hadal aan marka aanu ku farxin oo raxmad iyo naxariis ayna ku sugnayn, hadal aan raxmadi ku sugnayn oo aanu ku farxayn ayaa looga jeedaa. Dadka loo diiday hadalka hadal aan farax gelin baa lagula hadlaya oo Allah kula hadlaya. Kalaama raxma ma aha ka lagula hadlayaa dadkaas. Marka dadka qaarkoodna kalaam raxmadeed baa lagula hadlayaa, dadka qaarkoodna kalaam marka waxa weye cadaab oo kale uga dhigan baa Allah kula hadlaya. Saasaa loo kulminayaa aan isaga hor imanayn. Weji labaad bay culamada qaarkood yidhaahdeenoo waa in la yidhaahdo mawaaqifta qaarkood baanu la hadlayn, mawaaqifta qaarkoodna cid walba waa la hadlaya. Laakiin alwajhu alawal aqwa, wejiga horaa sii xoog badan, waayo mawaaqifta uu la hadlaayo dee ciddan aan wanaagsanayn hadal markaa farax geliya kulama hadlaayo. Marka waxay noqonaysaa inuu macnuhu u noqonaayo wejiga labaadba macnaha hore inuu u laabmayo.
Ayay noqonaysa. Waxa uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka hortiisuu eegayaa marka waxba ma arkayo. Falaa yaraa shayan qudaamah, uma yanduru falaa yaraa shayan qudaamah. Axaadiista qaarkood baa sii sheegtay oo sii fasirtay macnahaas. Xagga ka midigaysuu eegayaa midigtiisa ah, dabeedna ma arkaayo wuxuu hormarsaday mooyaane wax kale. Haddana bidixdiisuu eegayaa, markaas ma arkaayo wuxuu hormarsaday mooyaane oo camalkiisii ah mooyaane wax kale arki maayo. Dabeedna hortiisuu eegayaa, dabeedna markaasu wuxuu arkayaa uu naartii oo soo qaabilaysa. Marka falaa yaraa shay-an qudaama waxaa loo jeedaa xaggii midigtii iyo xaggii bidixdii inaanu waxba ku arkayn. Waxaa markaa axaadiistaasi ka soo reebaysaa camalkiisa inuu ku arkayo khayr iyo sharba. Marka shay kale ayaanu ku arkayn xaggiisa midig iyo xaggiisa bidix. Qof walbana gaarkiisaa loo xisaabaya. Dadka jamaacaad iyo kooxo iyo ummado iyagoo iswata mar keliya saa loo xisaabi maayo, qof qof baa loo xisaabaya. Ilaahayna laa yashghaluhu amrun can amrin, arrin arrinka ma mashquuliyo. Waa tii ahlucilmiga qaarkood la su'aalo la yidhi sidii khalaa'iqdan faraha badan le ilaahay u wada xisaabayaa maalin qura. Markaasuu iminkaba siduu saacad keliya u wada arsaaqaayo oo arsaaqda qaarkood u arsaaqaya kuwa kale ayna uga mashquulinay, ayaa waxa weeye markaa dhammaantood mar keliya u wada xisaabayaa, iyadoo xisaabta qaarkood kuwa kale ayna ka mashquulinayn. Markaa saas weeye. Hortiisana naartii oo soo qaabilayso arkaya. Waxaa laga qaadanayaa naarta in loo soo dhoweynaayo oo meel u dhow dadkii in la keenaayo ayaa laga qaadanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kii kari kara inuu naarta ka gaashaanto iska ilaaliyo oo wax isaga dhigo, kii awoodi karaa walow haba yaraado waxaa siiyo ha yeelo. Maalintaa ruuxu wax kastaba waa u baahan yahay. Adduunyada markuu joogo qofku waxaa laga yaabaa inuu is yidhahdo waxani waa yar yihiine ha bixinin, oo wax fiicanaad bixisa haddaanad hayn, ka xishoodo waxa yar inuu bixiyo. Way fiican tahay qofku wax weyn inuu bixiyo, laakiin hadduu kari kari waayo wax weyn, inta yar waa inaanu la khajilin. Waa intay miisaankaagaba ka dhimantaa inta yari. Maalintaa yowma alqiyaama xabad timira jeexeed cid kuu quudho heli maysid, walow ha noqoto dadka ka kugu jacaylka badan. Ubadkaaga ha noqdo, waalidada ha noqdo, ooridaada ha noqdo, saaxiibbada ha noqdo, walaalada ha noqdo, qaraabadaadii ha noqdo, cid kuu quudhaysa xabad timira jeexeed kuu quudhaysaa maalintaa ma jirto. Ya saas aawadeed camalka ilaahay loola imanayo camal yar baa dhici karta ruuxa inuu ilaahay ugu naxariisto. Markuu ilaahay ku ogaado ruuxaas ikhlaas iyo iimaan inuu camalkaa ku sameeyey, rubama camalkaa yar inuu ilaahay jannada ku geliyo. Ya gabadh sinaysan jirtay jannada waxaa lagu geliyey ey ay waraabiso ka naxday, deedna ilaahay dartii u waraabisay. Ya nin jannada waxaa lagu geliyey waddo laan ku baxday ayuu wuxuu yidhi laantani waxay dhibaysaa muslimiinta dariiqa marayay dhibaysaa, waa inaan ka gooyaa. Tii baa ilaahay ugu naxariisto jannada ku geliyey. Saas aawadeed camalka wanaagsan inaan la xaqirin baa laga qaadanaya. Laa taxqiranna min almacruufi shay'an walow an talqa akhaaka biwajhin talqin. Ha yasino, ha xaqirin shay camalka wanaagsan ka mida kulay ku tahay walaalkaa inaad kula kulanto weji furan oo farxadii ku jirto. Ya akhlaaqda wanaagsan iyo farxadda muslimka lagula kulmayo weji furaanta waxay ka mid tahay acmaasha wanaagsan ee ilaahay ka sawaabinaya ruux hadduu ilahay dartii ula yimaado, taasay ka mid tahay. Marka in lagu dadaalo acmaasha wanaagsan aan la yaraysan ayaa laga qaadanaya. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yuqaalu liahli ljannati khuluudun laa mowt wa liahli nnaari khuluudun laa mowt. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam yuqaalu waxaa lagu odhan doonaa liahli ljannati, ahlu jannaha waxaa lagu odhan doonaa khuluudun, ay antum khuluudun, waxaad tihiin qaar waaraaya oo laa mawta geeri ma ahaan mid idiin sugan, geeri ma jirto. Laa mawta geeri idinma sugna, yacni geeri ma jirto, ma dhimanaysaan. Waliahli nnaari, ahlu naarkana waxaa lagu odhanayaa khuluudun, ay antum khuluudun, waxaad tihiin qaar waaraaya oo laa mawta geeri ma jirto. Bimacnaa cidda jannada ku suganna jannaday ku waaraysaa, cidda naarta ku suganna naartay ku waaraysaa. Naarta cidda ku waaraysaana waa cidda gaalnimo ku dhimatay.
Ee ciddii tawxiid ku dhimatay oo qadar yar oo iimaani qalbigiisa uu ku sugan yahay naarta kuma waarayo. Sida axaadiista saxiixa ku soo aroortay ee mutawaatirada ah, waa laga soo bixinaya, waa laga soo saaraya. Waxaa u shafeeco qaadaya nebiyada iyo malaa'igta iyo mu'miniinta kale ayaa u shafeeco qaadaya. Kadibna wixii ku hadha Ilaahay baa kaga soo saaraya, raxmaddiisa kaga soo saaraya. Waatii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramaayey aakhiro, markuu ka warramaayey nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi Ilaahay baa wuxuu odhan doonaa shafacat almalaa'ikatu wa shafaca annabiyuuna wa shafaca almu'minuun walam yabqa ila arxamu alraaximiin. Malaa'igtii waa shafeeco qaaduu Ilaahay odhan doonaa, nebiyadiina waa shafeeco qaadeen, mu'miniintuna waa shafeeco qaadeen, arxamuraaximiinkunbaa hadhay. Markaasuu Ilaahay raxmaddiisa kaga soo saaraya naarta bigayri camalin camiluuh walaa khayrin qaddamuuh. Wax camal ay sameeyeenna yadayna jirin, wax khayra oo ay hormariyeenna yadayna jirin, ayuu Ilaahay naarta ka soo bixin doonaa. Bigayri camalin camiluuhu walaa khayrin qaddamuuh. Wuxuu kaloo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay odhanayo: wacizatii wa jalaalii laukhrijanna min annaari man qaala laa ilaaha ila allah wa fii qalbihi mithqaalu darati min iimaan. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa wuxuu yidhaahdaa: cizadayda iyo weynidaydaan ku dhaartaye, ka soo bixiye naarta kii laa ilaaha ila allahu yidhi wa fii qalbihi mithqaalu darati min iimaan, iyadoo oo qalbigiisa uu ku sugan yahay quraanjo in la miisaana oo iimaan, iyadoo qalbigiisa ku sugan yahay kii laa ilaaha ila allahu yidhi naarta ka soo saareen. Marka aakhiro markaa geeriya saasayna u jirin. Wakhtigan la odhanayo khuluudun laa mawtna waa marka geerida la gowraco. Wa ilaa axaadiista waxaa ku soo aroortay cidda ahlulkabaa'irka ah ee dembiyada waaweyn u saaxiibka ah marka naarta la geliyo inay naarta ku dhiman doonaan, fa yumiituhum allahu imaata. Taasi waxa weeye waa intaan geerida la gowricin ka hor. Goortaa khuluudun laa mowt lama odhan, oo waxa weeye daar walba ama yacni jannada iyo naarta mid walba ciddii ku waaraysay miday ku wada dhammaatay ma aha ama kuwa ku sugantay keligood. Ee naartii dadkii ahlulkabaa'irka ahaa ee jannada ku dambaynaayay ee tawxiidka ku dhintay ayaa qaarkood naarta ku jiraan. Marka xaaladda noocaasi waxa weye iyadu waa ka horraysaa markan la odhanayo khuluudun laa mowt, markaa hore waa ka horraysa. Laakiin markan dambe waxay noqonaysaa marka ahlu naarka naarta isugu hadhay ay noqdaan ciddii naarta ku waaraysay keliya, oo dhammaan ciddii qadar yar oo iimaana ama tawxiidi qalbigiisa uu ku sugan yahay laga soo guro, laga soo saaro, oo gaaladii isugu hadho iyo kuwii munaafiqiinta nifaaqooda ictiqaadiga ahaa, iyaguna gaalunbay hoosta ka ahaayeene, intaa keliya markay isugu hadhaan ayaa geerida la keenayaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu keenayaa wan suuraddii ayaa geeridii lagu keenayaa. Waxaa la keenayaa meel jannada iyo naarta u dhaxaysa. Markaasaa dabeedna loo dhawaaqayaa ahlu jannihii iyo ahlu naarkiiba. Markaasaa geeridii la gowracayaa. Geeridii marka la gowraco ayaa la odhanayaa: yaa ahla aljannati khuluudun falaa mowt wa yaa ahla annaari khuluudun falaa mowt. Ahlu jannow, yacni arrinkiinnu waa waaritaan oo dhimasha ma jirto. Ahlu naarowna arrinkiinnu waa waaritaan oo dhimasha ma jirto. Marka goorta sidaa lagu odhanayaa xaaladda caynkaasa weeye. Marka markaasaan markaa jiraynin cid markaa waxa weeye yacni markaa dhimanaysa aynay jiraynin, geeridiina sidaas yadaa loo gowracay. Hala yaabin xadiiskan tilmaamaya suurad wan baa lagu keenayaa geerida, waayo Ilaahay wax walba waa awoodaa oo qaadir buu ku yahay, oo shaygii caradka ahaa wuxuu ka yeelayaa markuu doono, yacni shay daata ah buu ka yeelayaa. Marka suurad wan in lagu keeno ha la yaabin. Waxa weeye sida laynoogu sheegay waa inaad u rumaysaa, ee markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay waa inaad u ictiqaadisaa u rumaysaa. Khuluudun waxa bannaan inaad tidhaahdo waxa weye waa jamac, oo khaalidun ayaa khuluudun lagu jamciyey. Waxaa kaloo bannaan in la yidhaahdo waxa weeye waa masdar, oo marka waxa weeye Macnuhu u dhacaayo arrinkiinnu waa mid waaritaan u saaxiiba, yacni waaritaan mid u saaxiiba macnuhu u dhacayo. Mar walbana khuluudun wuxuu noqonayaa khabar mubtade loo qadaraayo ayuu markaa noqonaya. Marka antum khuluudun laa mowt, idinku waxaad tihiin qaar waaraaya ama qaar waaritaan u saaxiiba oo dhimasha ma jirto. Marka saas ayaa macnuhu dhacaya. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim waa isku waafaqeen, yacni matniga waa isku waafaqeen, matniga waa isku waafaqeen. Waxaa dhacda wakhtiyada qaarkood in markaa saxaabiga laga wariyey inay ku kala duwan yihiin labada markaa saxiix, oo laga yaabo xadiis markaa waxa weeye in Bukhaarina ku soo wariyey min xadiisi Abi Hurayra, Muslimna uu ku soo wariyey min xadiisi Abi Saciid, yacni saasoo kale ku soo wariyo, ama markaa saxaabi kale, laakiin matnigu isku mid yahay. Culammadu taasoo kale waxa weeye badiba waxay ictibaariyaan laba xadiisoo kala duwan inay yihiin, walow matnigu ha isku mid ahaadee, yacni saasoo kale ayay ictibaariyaan. Laakiin marmarka qaarkood waa dhacdaa matniga marka in la milicsado, yacni dadka markaa sinaacada xadiisiga oo bimacnaa sanadada aan markaa eegayn inay matnigii markaa moodaan markaa xadiis keliya inuu yahay, yacni saa moodaan. Waxaana marka waxa weeye wakhtiyada qaarkood yacni markaa inuu saxaabigu saa u kala duwanaado waa dhacdaa. Marka matnigu labada saxiixba waa ku sugan yahay. Xadiiska 270, can Anasin radia allahu tacala canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalam. Bukhaari wuxuu ka soo wariyey Anas ibnu Malik can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, isagoo Anas ka warinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaala inuu yidhi: yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala, Allah wuxuu yidhaahdaa, tabaaraka isagaa barakadiisa iyo khayrkiisu batay, wa tacaala isagaa korreeye, liahwani ahli nnaari cadaaban, ahlu naarka ka ugu sahlan ee ugu khafiifsan wuxuu ku yidhaahdaa cadaaban, xagga cadaabka ugu sahlan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, wuxuu ku yidhaahdaa: low anna laka maa fi lardi min shay, hadduu ku sugnaan lahaa maa fi lardi waxa arlada ku sugan oo min shayin shay ah hadduu ku sugnaan lahaa, wax allo waxa arlada korkeeda ku sugan, a kunta taftadii bihi, ma ahaan lahayd mid iskaga furanaya maanta cadaabka? Maanta cadaabka ma iskaga furan lahayd? Fa yaquulu wuxuu yidhaahdaa: nacam, haa. Gaalkiibuu Ilaahay saa ku yidhaahdaa. Markaasaa dabeedna markaa wuxuu yidhahdaa haa. Fa yaquulu wuxuu yidhaahdaa: aradtu minka ahwana min hada wa anta fii sulbi aadama anlaa tushrika bii shay'a. Ilaahay wuxuu ugu jawaabaa: aradtu minka, waxaan kaa doonay, ahwana min haada, wax kaa ka sahlan baan kaa doonay, arrinkaa wax ka sahlan baan kaa doonay. Wa anta fii sulbi aadama, waxaan kaa doonay adiga oo walxaal anta adigu fii sulbi aadama, dhabarka Aadam aad ku sugan tahay, ayaan kaa doonay wax ka sahlan taas. Anlaa tushrika bii shay'a waxay noqonaysaa beddel, oo ahwana ayaa laga beddelayaa. Waxaan kaa doonay anlaa tushrika bii, inaanad ii shariig yeelin oo ila wadaajin shay-an, shaynaba aanad ila wadaajin oo ila caabudin ayaan kaa doonay. Fa abayta, waa diidday, ilaa an tushrika bii, inaad ii shariig yeesho oo ila wadaajisa mooye, wax kaloo dhanba waa diidday, wax kaloo dhanba waa diidday. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim waa isku waafaqeen. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa dadka ahlu naarku inay cadaabkoodu kala khafiifsan yahay oo isku daraja waaxida aanu ahayn, oo sida markaa waxaway xumaanta iyo dembiyada ay u kala badnaayeen, ay u kala dembi badnaayeen, ayaa cadaabkooduna u kala badanayaa. Marka iyagoo dhammaan cadaabka ay ka siman yihiin ayaa haddana qaarkood ahwan ka yihiin marka nisbada kuwa kale loo eego, ayuu wuxuu noqonayaa mid ahwan ka ah oo ka sahlan nisbada kuwa marka loo eego, khafiif u noqonaya. Laakiin sidiisa khafiifu ma aha, sidiisa waa u culus yahay, sidiisa lafteeda waa mid u culus yahay weeye. Waata axaadiista ay ku soo aroortay in nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ruuxa markaa naarta ugu cadaabka khafiifsan waa Abu Taalib, yacni gaalada la cadaabaayo Abu Taalib baa ugu cadaab khafiifsan sida axaadiista sixaaxa ku soo aroortay. Isagana waxa weeye labada markaa addin ayaa waxaa loo saarayaa oo lagu joojinayaa naar, cadcaddaan naar ah ayaa lagu joojinayaa addimada loo saaraya, oo halkaa markaa baabacooyinka addimada ama raysmagaadhadiisa ayaa loo saaraya cadaabkaas. Cadaabka raysmagaadhooyinka u saaran ama markaa baabacooyinka addimada u saaran Ayaa maskaxdiisu la karaysaa, la fakfak leedahay. Ya yacni inta markaa cadaabkaasi shiddo ka qabo, haddana waa ka ugu cadaabka sahlan weeye, waa ka ugu cadaabka sahlan. Naarta cadaabkeedu aad iyo aad buu u daran yahay. Waatuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dabkiinna aa shidataan naarta aakhiro marka loo eego, naarta aakhiro waxay ku yacni labanlaabmaysaa 69 jeer, 69 jeer jibbaar bay ka kulushay. Ya yacni waa juz'un min 70 juz'an min naari jahannam. Dabkaa shidataan naarta jahannamo kulkeeda marka loo qaybiyo 70 qaybood loo qaybiyo, waa qayb ka mida, qayb ka mida weeye. Markaasay markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu sidaa sheegay, waxay saxaabada qaarkood ku yidhaahdeen, oo dabkan adduunyadaaba ugu fillaa cadaabay. Markaasuu yihi, waxaa laga fadilay 69 jeer baa laga jibbaaray. Laba jibbaar ma aha, saddex jibbaar ma aha, 10 jibbaar ma aha, waa 69 jeer jibbaar weeye. Marka naarta cadaabkeedii aad iyo aad buu u daran yahay. Yacnii dadka lagu cadaabayaana way si kale cadaab darnaanayaan. Marka ka ugu cadaabka sahlan buu wuxuu Ilaahay weydiiyay oo ku yidhaahdaa, wax allo waxa adduunyada korkeeda ku sugan haddii adigu aad yeelan lahayd, maanta cadaabka ma iskaga furan lahayd? Ya markaasuu yidhahdaa haa. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhahdaa, waxaan kaa doonay wax taa ka sahlan baan kaa doonay adoo dhabarka Aadam ku sugan. Alastu birabbikum qaaluu bala. Waa miisaaqii iyo ballankii laga qaaday weeye. Waxayna taasi ahayd anlaa tushrika bii shay-a, inaad waxba igu shariig yeelin baan kaa doonay. Waa diidday markaad adduunyada timi ilaa an tushrika bii, inaad ii shariig yeesho, wax ila wadaajiso, ila caabuddo mooye, wax kaloo dhanba waa diidday. Looma jeedo markuu dhabarka Aadam ku sugnaa ee cahdiga laga qaadaayey inuu markaa diiday lagama tilmaamaayo. Ya markaa inuu diiday laga tilmaami maayo. Oo sida saxiixa ah dadku dhammaantood, kuwa gaaloobaya iyo kuwa markaa muslimiinta noqonaya, dhammaantoodba miisaaqa waa wada qireen, oo mid waliba wuxuu ihi balaa. Ee mid markaa inkiray oo diiday ma jiro. Yacni miisaaqa iyo ballanka sida markaa looga qaaday ee ballanku ku dhacay ee uu xujada ku noqonayaana waa saas weeye, waa saas weeye. Laakiin markuu adduunyada yimi ayuu markaa waxa weeye la yimi shirkiga la yimi oo uu gaaloobay, markaas ayuu gaaloobay. Marka an laa tushrika bi waxaa laga tilmaamayaa yacni in markaa cahdigii lagaga qaaday inuu markaa shirki la'aanta ku daa'imo, ku sugnaado, tawxiid markaa ku sugnaado, aanu shirki marnaba la iman. Dee waa diiday inuu shirkigii iska ilaaliyo oo tawxiidkii ku daa'imo, waa diidey. Istimraarku tawxiidka ku istimraari lahaa ayuu markaa diiday. Iraadada xadiisku sheegaya waxaa looga jeedaa waa iraada sharciya, oo cinda ahli sunnati waljamaca iraadada waxaa loo qaybiyaa Ilaahay loo tiiriyo iraada qadariya iyo iraada sharciya, iraada qadari ah iyo iraada sharci ah. Iraadada qadariga ahi raalli ahaansha laasimsan mayso, oo waxa uu Ilaahay qadar ahaan u doonay wax wanaagsan inay yihiin iyo wax xun inay yihiin, wax khayra inay yihiin, wax shara inay yihiin, mid walba waa aqbalaan. Laakiin iraadada sharciga ahi waxay laasimsanaysaa raalli ahaanshay laasimsanaysa, oo wuxuu Ilaahay sharci ahaan u doonay ilaaba ilaa waa wuxuu ka raalli yaho jecel yahay. Waa farqi. Waxyaalaha iraada sharciya iraada qadariya ku kala duwan tahay waxay tahay midna raalli ahaanshay laasimsanaysaa oo waa iraada sharciya, midna raalli ahaansha laasimsan mayso oo waa iraada qadariya. Farqi labaad, waxay kaloo ku kala duwan yihiin iraadada qadariga ahi ilaaba ilaa shayga qadar ahaan Ilaahay u doonaa ma baaqanayo, waa dhacaya, maa shaa Allahu kaan wamaa lam yasha lam yakun. Laakiin shayga sharci ahaan Ilaahay u doonaa inuu dhaco iyo inaanu dhicin mid walba waa dhici kartaa. Shayga Ilaahay sharci ahaan u doonaa inuu dhaco iyo inaanu dhicin mid walba waa dhici kartaa. Marka iraadadan waxaa laga tilmaamayaa waa iraada sharciya weeye. Xadiiskanna sariix buu ku yahay, aradtu minka ahwana min hada wa anta fii sulbi aadama. Haddii iraada qadariya ahaan lahayd may baaqateen, ile shayga Ilaahay qadar ahaan u doonaa baaqan maaye, waa dhacaya ilaaba ilaaye. Marka iraada sharciya looga jeedaa, iraada sharciya looga jeeda. Ciddaan markaa sugayn taqsiimka iraadada in labadaa loo qaybiyo, xadiiskani ishkaal buu ku sameeyey, oo waxay yidhaahdeen shayga Ilaahay doonaa maadaama aanu baaqanaynin, xadiiskuna uu sheegaya aradtu minka ahwana min haada, maxaa lagu xambaaraya? Ya dabeed waxay noqdeen maxaamil inay u raadiyaan.
Yacni dabeed waa ku idiraabeen. Ila xadiisku masaladii sariix buu ku yahay. Ya marka sida laakiin ahlu sunna waljamaca ay qabaan ishkaal masaladaasi ku samayn mayso. Labada iraadana sharcigu waa sheegay oo adilada waa ku sugan tahay. Iraadada sharciga waxaa ka mid a yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay wuxuu idinla doonayaa fudayd, adayg idinlama rabo. Waxay noqonaysaa waa iraadadii sharciyada ahayd weeye, iraadadii sharciyada ahayd weeyaan. Marka iraadada qadarigaana waa fara badan tahay, aayaadka ku soo arooray ama ku yimi waa badan yihiin. Saas aawoodee calaa kulli xaal sida adilada lagu kulminayaa waa in la yidhaahdo labada iraade ayaa jira. Marka mid waxay u dhacaysaa in dadkii laga doonaayo inay sidaa la yimaadaan ayaa laga rabaa oo laga doonaya. Midna waxa weeye ilaahay baa doonaya ilaaba ilaa inuu fuliyo inay saasi dhacdo oo dadkiina uu ka yeelo markaa inay qaar sidaas samaynayo ilaaba ilaa. Waa taa mashiicada la mida iraadada qadarigaa weeye. Maa shaa allahu kaan wamaa lam yasha lam yakun. Ya waata culamada ahlu sunna ay yidhaahdaan walaa yakuunu fii mulkihi ila maa yuriid. Ilaahay mulkigiisa dhexdiisa kama dhacdo wuxuu doono mooyaane wax kale. Yacani wuxuu qadar ahaan u doono ayuunbaa mulkiga ka dhex dhacay. Waxaa laga qaadanayaa kan markaa waxa weeye ahlu naarka ugu cadaabka sahlani inuu yahay mid shirki la yimi. Fa abayta ila an tushrika bii. Marka mid shirki la yimi inuu yahay. Marka liahwani ahli nnaari waxaa loo jeedaa waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus, oo waxaa laga tilmaamaya ahlu naarka gaalada ah baa laga tilmaamaya, ama ahlu naarka naarta ku waaraya ayaa laga tilmaamaya. Wa ilaa dadka ahlulkabaa'irka ee tawxiidka iyo iimaanka ku dhintay oo qadar iimaani qalbigooda uu ku sugnaa oo saxiix ahi, laakiin dembiye kabaa'ira naarta ku galay, laa shaka cid gaalo ah inay ka cadaab sahlan yihiin oo ka cadaab khafiifsan yihiin. Ee wuxuu ugu cadaab sahlan yahay kani, yacni markaa dadkii gaalada ahaa ama bicibaara ukhraa dadkii naarta ku waarayey ayuu ugu cadaab khafiifsan yahay oo ugu cadaab sahlan yahay. Saasaa markaa dabeedna caynkan loogu yidhi, sidaas ayaa caynkan loogu yidhi. Waxaa laga qaadanayaa cadaabka naartu inuu aad iyo aad u daran yahay baa laga qaadanayaa. Maadaama cadaabka naartu aad iyo aad u daran yahayna wax kastaba inuu iskaga furan lahaa. Waxa arlada korkeeda ku suganna waxaa loo jeedaa dhammaan dad iyo duunyo wax alle waxay yihiin dhammaantood. Ya oo haddii la odhan lahaa dadkao dhan ma la wada cadaaba oo adiga ma lagu badbaadiyaa, oo waalidada ay ku jiraan oo qaraabadaadu ku jiraan oo dumarkaaga ku jiraan oo ubadkaaga ku jiraan, yacni markaa khalqigoo dhan ma la wada cadaaba, adiga ma lagu badbaadiyaa, waa yeeli lahaa. Shiddada cadaabkaasi leeyahay daraaddeed ayuu u yeeli lahaa. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa miisaaqii inuu baraarujinaayo, wa anta fii sulbi aadama waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum cala anfusihim alastu birabbikum qaluu bala. Aayaddii suurat alacraaf ku sugnayd waa miisaaqii laynoogu sheegaayey. Axaadiista nebiguna sala allahu aleyh wasalam waa sii caddaysay in dhabarka aadam ay ku sugnaayeen oo dhabarka aadam yacni laga soo guri doono intuu ilaahay masaxo ayuu ka soo guri doonaa wax allo wixii ubadaa ee uu dhali doono. Markaasuu soo guray dabeedna dhammaan marka waxa weeye iyagoo yacni marka caalamu dar ayaa dabeedna marka cahdiga ama miisaaqaas lagaga qaada. Xadiiska 271 can ibni Cumara radia allahu tacala canhuma qaala naha nabiyu sala allahu alayh wasalam can innadri. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi naha nabiyu sala allahu alayhi wasalama, nebigu wuxuu reebay oo nahiyey oo dadka u diiday can innadri, nadarka. Wa qaala wuxuu yidhi innahu laa yaruddu shay'a. Waxaanuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam innahu nadarku laa yaruddu shay-an, waxba ma celiyo, wuxuu celinayo baajinayaa ma jiro. Inamaa yustakhraju bihi min maali lbakhiil, inamaa yustakhraju bihi waxaa la soo saarayaa bihi sababta nadarka min maali lbakhiil. Nusakha qaar min albakhiil bay qorayaan, qaarna min maali lbakhiil bay qorayaan. Laakiin min albakhiil kuwa qorayaana wuxuu macnuhu u dhacayaa un marka min maali lbakhiil buu dhacay. Inamaa yustakhraju bihi, nadarka sababtiisa waxaa lagaga soo saarayaa min maali lbakhiili, ka bakhaylka ah xoolihiisa wax lagaga soo bixinaya, lagaga soo saaraya. Yacni xoole aanu si kale ku bixiyeen ayuu sababta nadarka ku bixinayaa.
Markuu nadro ayuu markaa bixinaya, isagoo markaa isle waxa weeye dee ha ku dambaabin ayuu marka waxa weeye deed markaa bixinaya. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim labadu waa soo wariyeen. Waxaanuu sheegayaa in nabigu calayhi salaatu wasalaam nadarka nahiyoo reebay, oo bimacnaa ha nadrina inuu yidhi. Waxaanuu sheegay inaanu wuxuu celinayaa jirin oo qadarka Ilaahay wuxuu ka baajinayaa ma jiro. Waxaa jiray ictiqaad gaaladii ay rumaysnaayeen oo waxay u qabeen qofku hadduu nadro nadarkaasi inuu wax ka baajinayo, oo shay aan dhici lahayn baa sababtii nadarka ku dhacayay qabeen, kaannahu wixii maqduurkaahayee la qadarayba ay ku baaqanayaan sababta nadarka, sababta nadarka ay ku baaqanayaan. Markaasuu yihi innahu laa yaruddu shay-an. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan laa yaruddu shay-an min qadar illaah, shay qadarka Ilaahay ka mida nadarku baajin maayo. Oo hadduu nadro qofku ya dhibaato haleeli lahayd nadarka kaga baaqan mayso. Marka qadarkii wuxuu ka baajinayaa nadarku ma jiro. Gaaladii baa u qabay inuu nadarku qadarka wax ka baajinaayo oo waxaan dhici lahayn sababtii nadarka inay ku dhacayaan. Waxaanuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofkii bakhaylka ahaa ee aan xoolaha bixin lahayn si kale baa laga yaabaa inuu markaa nadarka sababtiisa inuu xoolihii ku bixiyo. Markuu is yaha waad nadartay oo yidhaha Ilaahay waxaan ugu nadray inaan markaa neef xaramka ku qalo, ama Ilaahay waxaan ugu nadray inaan martida neef u qalo, hadduu saasoo kale markaa yidhaahdo, ama Ilaahay waxaan ugu nadray inaan markaa waxa weeye sadaqad markaa masjid inaan ku bixiyo, xoola aan ku bixiyo, aan markaa masjidka xoolaha intaa la eggeliyo, ama masjid aan dhiso. Shayga taacada in nadar lagu xidho maaha, qofku sidiisa inuu u sameeyaa markaa fiican. Waxaana dhici karta intuu nadro inuu samayn waayo oo uu dembi kororsado. Haddiiba uu is yidhaahdo waxa weeye shaygan haddaynina waad ku nadartaye yaanad ku dambaabina ilaaba ilaa la kaalaynaa, dee iyaday ku adag tahay buu iska soo saaraya. Marka sababtii nadarku ku soo saaraya. Marka dee bakhaylnimadiisa waxaa ka mid ah inaanu waxaa qurbada ah, cibaadada ah ee maalka ah ee Rabbi ugu dhowaanayo inaanu soo saarayn oo bixinaynin ilaa uu ku nadro. Markuu ku nadrana iyaday ku adag tahay ayuu deedna dhiibaya oo bixinaya. Markaa saas aawadeed nadarkii waa la nahiyey. Culamada qaarkood waxay nahyigu waa litansiih, oo waxa weeye ciddii ictiqaadkani la socdo oo u qabto waxa weeye in nadarku qadarka baajinaayo, dee markaa wuxuu noqonayaa mid marka aan bannaanayn buu noqonaya, oo ictiqaadkaasaan dee bannaanayn. Haddii daafica nadarka keensaday kaa yahay waxay noqonaya mid aan bannaanayn. Laakiin ciddii ictiqaadkaa ka madran oo aan u qabin nadarku inuu qadar baajinayo aan u qabin, jamaahiirta culammadu waxay leeyihin inuu nadraa xaaraan maaha, inuu Ilaahay u nadraa shay taacaana ugu nadraa xaaraan maahee, waa mid marka waxa weeye makruuh ah. Bacdigoodna waxay ku gaar yeelayaan nooca la yidhaha nadru lmujaazaati waltacliiq, nadarka anwaaca loo qaybiya. Nooc waxaa la yidhaha nadru tabarur waltaaca, waa nadar taaca iyo cibaado looga jeedo Rabbi lagu ateecayo shardi aanu ku xidhnayn. Siduu joogunbu wuxuu uhi lilaahi calaya an afcala kada, an usalliya kada wa kada salaatan. Ya Ilaahay waxa u waajibay aan ugu nadray inaan intaasoo salaado tukado. Masalan inuu yidhaahdo Ilaahay waxaan ugu nadray inaan intaasoo maalmood soomo. Sida inuu yidhaahdo Ilaahay waxaan ugu nadray inaan markaa waxa weye intaasoo xoolaha sadaqad inaan u bixiyo, qadar mucayana intuu sheego, sharti kuma xidhna. Waxa la yidhahdaa noocaasi waa nooca ugu roono, waxaa la yidhaahdaa nadru altabaruri waltaaca, nadru altabaruri waltaaca liha, waa nadri shay taaca ah oo cibaado ah lagu nadrayo, innaba wax shardigoo ku xidhanna aanu jirin, wax shardigoo ku xidhanna aanu jirin. Nooc labaad waxa la yidhahdaa nadru lmujaazaati waltacliiq baa la yidhahdaa. Ka hore waa nadru aaca, waa nadru tabaruri waltaaca. Nooca labaad waa nadru lmujaazaati waltacliiq, waa nadar sharti ku xidhan, ya kaannahu in wax laysdhaafsanayo. Markaasuu leeyahay in shafa allaahu mariidii, hadduu Ilaahay ii bogsiiyo qofka iga xanuunsanaya, falilaahi calaya an afcala kada. Ya Qofka iga buka hadduu Ilaahay ii bogsiiyo, Ilaahay waxaan ugu nadray intaasoo xoolaa inaan bixiyo, ama intaasoo maalmood inaan soomo, ama intaasoo salaadood inaan tukado, ama waxaya waxaas inaan markaa oo taaco iyo cibaada inaan sameeyo. Shartay ku xidhan tahoo macnaheedu waxay noqonaysaa Ilaahu haddaad sidaa ii yeesho anna waxaan kuu yeelayaa inaan cibaadada caynkaasa kuu sameeyo, haddii kalena maya. Ya cibaadadii uu Ilaahay ku caabudi lahaa ee Rabbi ugu dhowaan lahaa wuxuu ku xidhayaa sharti inuu Ilaahay sidaa u yeelo, uuna leeyahay haddaad sidaa ii yeesho sidaasaan kuu yeelayaa oo cibaadadaasaan kuu samaynaya. Haddii shardigaa la waayo, yacni jazaaga shardigana waa la waayaya, jawaabu shardiga waa la waayaya, jawaabu shardiga waa la waayaya. Kaasi waa nooca ugu xun. Nadar Ilaahay loo nadro, nadar khayrkii loo nadrayaa ka sii xune, nadar Ilaahay loo nadraayo oo shay taacaa weliba loogu nadrayo, nooca ugu xun weeye. Waayo cibaadadii Ilaahay baa lagu xidhayaa wax uu leeyahay haddaad sidaa ii yeesho saasaan kuu yeelaya, macnuhuna u dhacaayo haddaad ii yeeli weydo kuu yeeli maayo. Bimacnaa waxaa weeye ballanqaadkaasi wuxuu ku xidhan yahay aan kuugu nadray inaad saa ii yeesho. Anwaac kaloo nadara culammadu waa sheegaan, oo nadru macsiya jira, oo waxa weeye yacni nadru lajaaji waalghadab ayaa jira, nadri ligayr illaah ayaa jira. Yacni anwaac buu u qaybsamaa markaa nadarku. Nadarku anwaac ayuu u qaybsamaa. Calaa kulli xaal, jumhuurka culammadu waxay leeyihiin nadarku waa makruuh, waa karaahatu tansiih. Hadduu yahay nadar Ilaahay loo nadraayo dartii, shay taacaana lagu nadraayo, ama shardi ha ku xidhnaado ama yaanu ku xidhnaan, wuxuu noqonayaa makruuh buu noqonaya. Hadduu ictiqaadkaa ka maran yahay, qadarka inuu celinayo ictiqaadka ku saabsan hadduu ka maran yahay, wuxuu noqonaya karaahiyu noqonaya. Laakiin hadduu dhaco lala yimaado in la fuliyaa oo la oofiyaa waxay noqonaysaa mid waajiba. Qaacidada culammadu ay yidhahdaan alwasaa'ilu laha axkaamu almaqaasid, wasaa'isha axkaamta maqaasiday leedahay. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen ila nadra, nadarka mooyaane. Nadarka wasiiladiisu marka hore in la nadraa iyo waxa weeye markaa ghaayadiisa dambe maqsuudka ah in marka dambe lala yimaadaa isku xukum maaha. Markii hore in la nadraa waxay noqonaysaa mid makruuha, karaahatu tansiiha. Waxaa lagu nadray hadduu markaa taaco yahayna in la fuliyaa wuxuu noqonayaa mid waajiba, waayo waa cibaada min alcibaadaat. Ya yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kana sharuhu mustatiira. Yuufuuna binnadri, nadarkay oofinayaan. Muminiinta waa lagu ammaana, marka waa cibaada weeye. Nadarkii in la fuliyaana waa mid waajiba. Man nadara an yutiica allaha falyutichu, waman nadara an yacsiya allaha falaa yacsih. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa wuxuu ku yidhi ku kastoo ku nadra inuu Ilaahay ateecaa ha ateeco, waman nadara an yacsiya allaha falaa yacsih. Ku kastoo ku nadraa inuu Ilaahay caasiyaana yaanu Ilaahay caasiyin. Nadru macsiyaha in la fuliyaa isagu ma bannaana. Nadarku hadduu macsi yahay oo shay dembiga lagu nadro in la fuliyaa mid jaa'isa maaha, waa xaaraan marka in la fuliyaa wixii dembi ah. Waxaa lase laysku hayaa ma guntamaya marka hore mise ma guntamayo. Jamaahiirta culammadu waxay leeyihin ma guntamaayo ayay leeyihin. Waa laysku waafaqsanyay nadarku hadduu macsi yahay inaan la fulinayn ya. Laakiin hadduu macsi ku nadray, masalan uu yidhi Ilaahay waxaan ugu nadray hebel inaan dilo, qof macsuum oo dhiiggiisu dhowran yahay, inuu fuliyaa uma bannaana biijmaaci alculamaa, waa ijmaac, waa la isku waafaqsan yahay. Laakiin nadarku ma guntamo, kafaare ma u baahan yahay mise uma baahna? Taasi waa tay culammadu isku khilaafsan yihiin. Jamaahiirtu waxay leeyihiin markaa ma guntamin oo marka horeba xidhmi maayo mar haddii macsi uu yahay, saas aawadeed kafaaro uma baahna bay yidhahdeen. Madhab alxanaabila iyagu waxay yidhaahdeen maya, kafaaru u baahanayaa bay yidhahdeen, in kafaaro la sameeyo waa u baahanayaa, oo waxa weeye laa nadra fii macsiyatin wa kafaaratuhu kafaaratu alyamiin. Waxay u daliishadeen xadiis la soo wariyey oo sixadiisa laysku haysto, laa nadra fii macsiyatin, nadar macsi lagu nadraa ma jiro. Kaasi ariiq kale oo saxiixaba intaasi waa ku soo aroortaye. Wa kafaaratuhu kafaaratu alyamiin, kafaara gudkiisuna waa kafaaro dhaareed. Dhaarta waxaa lagaga kafaaro gudaa nadarka lagaga kafaaro gudaya. Xadiiska Imaam Axmed waa qaatay, waa ku camal falay, saas aawadeed kafaaru u baahan yahay buuri. Laakiin jamaahiirta culammadu waxayan kafaaro uma baahna.
Waxaanay deliishanayaan sida xadiiska Abu Israa'iil, wuxuu ku nadray inuu markaa waxawe soomanaado oo aanu fadhiisan oo aanu hadhsan oo bacadka taagnaado. Ya ashyaadu ku nadray waxay isugu jireen shay cibaado ah iyo shay aan cibaado ahayn. Inuu soomaa waa cibaado, laakiin bacadka inuu istaago inuu ku nadraa cibaado maaha, qurba lilaahi maaha. Muxuu ahaa buu yidhi, markaasay yidhahan waa Abu Israa'iil oo saasuu ku nadray. Muruuhu falyastadilla walyaqcud walyutimma sawmah. Amra buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ha fadhiisto hana hadhsado, soonkiisana ha dhammaystiro. Shaygii cibaadada ahaa sideeda inuu fuliyaa la amray, shaygaan cibaadada ahayna waxa la yaanu samaynayna, yacni khilaafkeeda hala yimaado, naftiisa yaanu cadaabin. Wax qurbo oo ilaahay ugu jirtaa ma jirto inuu waxa weeye qofku markaa ku tacabudo oo is yidhahdo ilaahay ugu dhowow bacadka inaad taagnaato, ya yani waxay noqonaysaa midaan qurbo ahayn ayay noqonaysaa. Marka shay aan qurbo ahayn oo qurbo ahaan loo samaynayo in rabbi loogu nadraa, dee waxay markaa noqonaysaa bidcay noqonaysaa bacadka in la taagnaado isagoon qofku ku khasbanayn, isagaan qofku ku khasbanayn oo harkii istaagi karaya oo harkii fadhiisan karaya, inuu marka waxaweye daatada markaa bacadka inuu taagnaado, inuu taas ilaahay ku caabudaa waxay noqonaysaa bidca. Ya nadarka lagu nadray nadru macsiyi buu shabbahaya, nadru macsiyi buu noqonaya. Haddana wax kafaara nabigu ma sheegin calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa. Axaadiis kaloo saasoo kale aan la sheegin kafaarana waa jirtaa, sida gabadhii ku nadartay inay waxa weeye markaa aynay kabagashan, ay markaa lugayso, daabadda aynay korin, sidaana kusoo xajiyo. Ina allaha ghaniyun can shaqaa'i ukhtik ayaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Walaashaa inay dee rafaaddo oo yacni markaa balanbasho ay dhibaatooto, ilaahay hani buu ka yihi. Yacni muruha faltarkab waltantacil waltaxuja aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Wuxuu ihi amar oo daabadda ha korto oo markaa waxa weeye rakuub ha ka dhigato, kabana ha ilato, ha gashato, hana soo xajido. Marka waxaa la kala saaray wixii qurbada ahaa iyo waxaan ahayn, wixii qurbada ahaa iyo waxaan qurbada ahayn baa la kala saaray. Bacdu ahlicilmi oo marka waxa weeye hadduu anwaacda nadarka qaar yidhi waxa weeye waa xaaraan yidhi waa jiraan, laakiin waxa weeye calaa kulli xaal sida jamaahiirtu mareen waa in marka aanu xaaraan ahayn haddaan ictiqaadkaas aanu la socon, ictiqaadkaasi haddaanu la socon inaanu xaaraan ahayn ayaa markaa jamaahiirta culamadu mareen. Xadiiska 272 can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam man akala naasiyan wa huwa saa'imun falyutima sawmah. Man akala ku kastoo cuna naasiyan xaaluu ilowsan yahay, wa huwa saa'imun, wuxuu cunay wa huwa saa'imun walxaal huwa isagu saa'imun uu sooman yahay buu cunay, falyutima ha dhammaystiro sawmahu soonkiisa ha dhammaystiro, fainamaa acamahu allah wa saqaah, fainamaa acamahu allaahu waxaa quudiyey oo qura allah baa quudiyey, wa saqaahuna waraabiyeyna, allahunbaa quudiyey oo waraabiyey, yacni soonkiisa ha dhammaystiro. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Waxaanuu tilmaamayaa qofku hadduu isagoo sooman is-ilaawo oo wax cuno ama wax cabbo, ilowshiyana arrinkaasi ku dhaco, inuu soonkiisi dhammaystiraayo. Waxaana laga fahmayaa inaan wax qalli'i aanu saarnayn, wax qallihii inaanu saarnayn, soonkiina inaanu ka jabin baa laga fahmaya. Waxaanuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, allaahunbaa quudiyey oo waraabiyey. Marka cunistaa uu ilowshiyaha wax ku cunay amaba ku cabbay soonkii ka jabin mayso, wuxuu noqonayaa macduur ayuu noqonaya, soonkiisina kama jabin, waana sii wadanaya, waana sii wadanaya. Culammada maalikiyadu iyagu waxay yidhaahdeen, oo qolada maalikiyada laga sheegay, waa iska dhammaystirayaa, bimacnaa waa afhaysanayaa ilaa intaa maalintu ay dhammaanayso, laakiin maalintii waa qallaynaya, maalintii wuu qallaynayaa bay yidhahdeen. Falyutima sawmahumana waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa afhaysad uu afhaysanayo oo sidii ruux sooman oo kale oo waxyaalaha soonka jabiye isaga ilaalinayo, yacni taas ayaa markaa looga jeedaa bay yidhahdeen.
Laakiin jamaahiirta culammadu waxay ku xambaareen soom xaqiiqiya inay sidaa jamaahiirtu mareen baana saxan. Waayo falyutima sawmahu, soonkiisa ha dhammaystiro. Erayga sawm waxay aqbali kartaa macno sharci ah, alxaqiiqa sharciya, iyo macno luqawi ah oo looga jeedo imsaak, ama bicibaara ukhra macno majaazi ah oo laga tilmaamayo sida markaa dadka soomani u afhaystaan oo mufatiraadka isaga daayaan oo kale ha isaga daayo. Waxaanay tahay hadday labadu iscaaridaan xaqiiqa sharciya xaqiiqa lugawiya, waxa la qadimaa la hormariya xaqiiqada sharciga. Waxay tahay xaqiiqa sharciya xaqiiqa lugawiya hadday iscaaridaan, xaqiiqada sharciga ah baa la qadimaa la hormariyaa alfaadda sharciga waxa ku soo arooray. Haddii la yidhaahdo waa majaaz, la yidhahdo lafteeda xaqiiqada waa laga hormarinayaa majaazka, oo xaqiiqada iyo majaazka xaqiiqada horraysa. Marka falyutima sawmahu xaqiiqadii sharciyada ahayd in lagu xambaaro oo soonka ahayd ayaa saxan. Calaa haada marka saa lagu xambaarana waxay noqonaysaa inaan qalle saarayn. Xadiiskuna qalle ma sheegin. Haddii qalle ku waajibi lahaana nebigu waa sheegi lahaa sala allahu alayh wasalam, lianna ta'khiira albayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmac. Waayo bayaanka wakhtiga ummaddu u baahantahay in laga dibdhigaa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegi waayaa wax ku waajiba, dee isaga uma bannaana. Bayaankii baa saaran iyo caddayntii ayaa markaa saaran. Saas aawadeed waxaa ka soo baxaysaa ilowshiyahaasi soonkii jabin maayo. Meelaha kale uu cudurdaarka u yahayna saas si la-eg buu la mid yahay, sida qofka is-ilaaway ee salaamad naqsaday salaaddii ayna ka jabayn halkii uu ka sii wadanaayo sujuudu saawina ugu kabaayo, ayaa marka waxa weeye tanna noocaasoo kale ay tahay. Waan soonku ka jabay, laakiin waxa weye waa afhaysanaya. Markuu is ogaadana inta xataa afka ku hayo ma liqayo, waa inuu iska tufaayo o iska ilaaliyaa inuu liqo. Ya saas yadaa weeye, saas yada ah weeyaan. Qaacida sharciya waxay ahlucilmiga qaarkood yidhaahdaan aljahlu walnisyaanu yajcalaani almawjuuda kalmacduum. Yacnii ilowshiyaha iyo garashawaagu shayga maxduurka ahee la diiday ee jira waxay ka yeelaan sidii waxaan dhicin. Ya walaa yajcalaani almacduuma kalmawjuud. Shay aan jirinoo la waayey laakiin lagaa rabay aad se ilowday, sidii wax jooga kaaga yeeli maayaan. Masalan shay waajibaa ku saaraa, waajibkii baad ilowday ama waajibkii baad garan weydo maad garanayn, garashawaa ama ilowshiyaad uga tagtay waajibkii. Ya lama odhanaayo shaygaa aad ilowday dee khalaas waxba kaama saara, ee waxaa la odhanayaa dee hadda la kaale. Man naama can salaatin aw nasiiha falyusalliha ida dakaraha laa kafaarata laha ila dak, irjic fasalli fainaka lam tusalli. Shaygii waajibkee lagaa rabay hadduu garashawaa ama ilowshiya kaaga baaqdo, waxaa lagu odhanayaa la kaalay. Dembina kuma qabtid inaad markii hore la iman weyday, laakiin waa lagaa rabaa sidii buu dumadaada u saaran yahay la kaalay. Laakiin shayga laga xaaraantinimeeyey aad ku dhacday ee garashawaa ama markaa ilowshiye aad ugu dhacday, waxaa ilowshiyihii ama garashawaagii kaaga yeelayaa sidii waxaan dhicin, kaannahu lam yaqac. Masalan nin baa markaa saxaabada ka mid ah nebiga ayuu la tukanayay salaaddii sala allahu alayhi wasalam. Markaasaa nin baa hindhisay, markaasuu yihi alxamdu lilah, markaasuu yarxamuka allah, markaasaa hoosta laga yara eegay. Ya yani ninkan salaadda dee ku hadlaya oo lafdigan khitaabkiina ku jira. Markaasuu yihi waa sukla ummiyaah maa sha'nukum tanduruuna ilay, war hooyooyinki idinka goblantahay maxaa iga soo eegaysaan buuhi. Ya markaasay u tilmaamay inuu aamuso, waa aamusay, waa iska watay. Hadhow markii nebigu calayhi salaatu wasalaam salaaddii ka baxay, wuxuu ku yidhi ina hadihi asalaata laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas. Salaadan dadka hadalkooda wax ka midii kuma bannaana, waa tasbiix iyo dikri iyo qur'aan la akhrinayo weeye, marka hadalka dadku kuma bannaana. Mana odhan salaaddii way kaa burtee ku noqo, waayo shaygan uu ku dhacay waa shay maxduura, soo maa, waa shay la diidey oo la xaaraantinimeeyey oo salaadda gudaheeda in lagu hadlaa ma bannaana. Dadkii lala hadlaa, mukaalamadii dadka lala hadlayey waa xaaraan. Laakiin maadaama arrinkani uga dhacay garashawaa uga dhacay oo jahli uga dhacay, wuxuu ka dhigan yahay kaannahu lam yaqac, sidii waxaan dhicin oo kale u ka dhigan yahay.
Sidii waxaan dhicin oo kale ayuu ka dhigay. Mawduuca hadda aynu joognaana waxa weeye waa nisyaan ilowshiyo keensaday inuu markaa waxa weeye cunistii iyo cabbistii laga xaaraantinimeeyey inuu la yimaado. Shay maxduuru ku dhaca. Ya waxaynu soo aragnay annisyaanu waljahlu yajcalaani almawjuuda kalmacduum. Shayga maxduurkee dhacay ee jira sidii waxaan jirin oo dhicin oo kale ka yeelayaan. Kaannahu lam yaakul walam yashrab. Saasoo kale u ka dhiganya. Mar hadduu saa ka dhigan yahayna soonkiisi waa u jiraa. Soonkiisi mar hadduu u jirana qalla ma saara. Sidaa jamaahiirtu ku tageen ayaa saxan. Halkaa hainoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.